Subax wanaagsan. Waa subax kaleete iyo saaka xaaladda say ku waabariisatay. Waa fatahaadii weli way jirtaa, biyahana waa sidoodii. Marka waxyeelayn hadda saaka ay sameeyeen oo gooniya ma jirto, ilaa inay magaaladii ku jirto mooyaane. Marka hadda meesha idiin muuqato waa Daraawiishta ama Irdaamin. Marka dadkii yaa lugeynayo si teelteel oo marayo, qof kasta ay biyaha meeshaas idiin muuqata ay ugu joogaan. Waxyaabaha dhex maraya ka mid ah. Marka hadda waa meeshaas dadku sidaas ayay ugu dhex socdaan saaka oo dhan. Marka wararkii ugu dambeeyey waxaa waaye saakiin xoogaa biyuhu ay yaraadeen. Biyaha hadda badan oo yaraadana ma jire, waxaa la sheegayaa oo ay dadku sheegayaan in biyaha roobka oo habeen hore, xalay mahayna, habeen hore si weyn uga da'ay magaalada oo ku dhawaad 6 saacadood da'ay. Marka meesha idiin muuqato waa suuqa hilibka ama khudaarta lagu iibiyo. Dadkii biyaha ay iska dhex ganacsanayaan, waa ujeedaan. Qofka biyihiisa ayuu ku dhex gadanaya wixii sababta maslaxadda ayaa dadka bartay sida loo shaqaysto oo loogu dhex shaqeeyo ama loogu dhex noolaado biyaha. Qof kasta iyo kursigiisa iyo miiskiisa isku saaran, shaqadiisana wuu wataa. Marka suuq waa meeshan aadaa loo kala dukaameysanayaa. Xaaladda farsamada lagu wadcigaa baray. Marka caadi baa loo shaqaysanayaa. Marka waxaa idiin muuqdana isbitaalkii Beledweyne waaye. Dadka wejiyadooda si maskaxiyan ama jir ahaan daal badan iyo waxaa ka muuqda qofka rafaad. Muddada dheer ee biyaha lagu dhex socdayaana sababayso inuu qofka sidaa noqdo. Isbitaalkii waa kanaa, waa ujeedaan biyaha meeshay ugu joogaan. Meeshaan keligii dhagax jibis ma ahan, ama keligii oo xiintooy ma ahan, ama keligii hilikeliye ma ahan. Waa magaalada dhexdeedaan maraynaa, dhex bartamaha magaalada. Isbitaalki waa waxaas. Aargadii ay idiin sii muuqato oo isbitaalka kasii horeyso. Aargada calaamadda aad loogu yaqaano Beledweyne waaye. Marka aargadii aan lala hoos marayaa biyaha. Biyahan webiga ilaa iyo magaalada sidan waaye, meel kasta oo aad isugu xiran yihiin. Baqaarada ganacsiga iyaguna sidoo kaleeto biyuhu way galeen, laakiin meelaha qaar way isdhaamaan. Meeshan waa meelaha ugu roon, waa meelaha ugu roon aan ay dadku dhahaan biyo ma galaan. Waa meelaha ugu roon ay dadka dhahaan aagaan biyo ma soo galaan. Marka meydadka ilaa hadda la helay waa laba qofood. Allah u naxariisto, qof waa ganacsade Shariif Carabey, qofka kaleetana waa qof kaleeto dhalinyaro ah. Laakiin ilaa hadda waxaan raadinaynaa in la aqoonsado oo magaciisa lasoo gudbiyo, laakiin weli maanan aqoonsan. Marka laakiin meydadka laba qofood ayaa la helay, baaritaankana waa u socdaa. Midda kale, akhbaar kaleeto waxaa jirto in doomankii shaqaynayay ay hal doon oo keliya ay shaqaynayso.
Fursadna loo la'yahay in dad kaleeto oo go'doonsan oo la soo xiriirayo idaacadda iyo guddiga gurmadka aanan wax jawaaba la siin karin. Waana mas-uuliyad darrada ka jirta deegaanka in dadkii deegaankii dhammaay ay doon lagu soo saara la'yahay. Ilaa 10 qoys oo aad ay xaaladooda u liidato oo go'doon ayaa saacadihii ugu dambeeyey nala soo hadlay. Hadda maamulkii deegaanka haddii loo gudbiyey iyo guddigii gurmadkana wax ka jawaabto waa la'yahay. Waxay xiriir la soo xiriireen idaacadda 7dii subaxnimo ama 1 saac subaxnimo, ilaa haddana wax jawaab ah oo loo sameeyey ma jirto. Aad ay u cabanayaan weli dadkaas. Waxa ay sheegeen inay ka baqayaan inay geeriyoodaan haddii ay ku sii jiraan biyaha ilaa galabta. Marka wax jawaaba oo ilaa hadda laga bixiyeyna ma jirto. Marka mas-uuliyad darrada deegaanka ka jirtay qayb ka tahay. Saaka waa berigii ilaa hadda ayaa lala hadlayay. Marka ma wax hadda ka jawaabayna mala. Midda kale, hal doonaa shaqaynayso, halkii doonna meydkii ayay waxay ka soo u doontay quracley iyo halkaasay meydad ka raadinaysaa. Dadkii gudaha qofkii go'dooma ama qofkii fakada maanta xaaladiisa Ilaahay ha sahlo waayn, waxa uu qayb ka noqon doonaa inaan qiyaasayno. Marka weli waxaa waayn uun wax aad looga walwalaa halkan ka jiro in doon dad lagu bixiyo la waayo. Waa wax iska daaya dadka in loo sheegay xitaa karin waayn xilli xaaladdu ay saan tahay. Idaacadda taleefanada ku soo dhacaya dhan waxay u badan yihiin cabasho u baahan gurmad in loo sameeyo. Mana jirto cid oo aan u bandhigayna ama aan u sheegayn inay gurmad sameeyaan. Marka isbitaalkii weynaayo waa kanaa, isbitaalkii aan hor joognaa. Marka meydadkiina labada qof waa la aqoonsaday, qofna lama aqoonsan. Wixii kala soo kordhana waa idiin soo sheegi doonaa. Ay doctor, soo dhawow. Isbitaalka aaday biyo uga buuxaan. Doctor Abshir aan la joogna. Doctor Abshir, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Hiiraan Weyn toosa ugu jirtaa live on.
Hiiraan Weyn, insha Allah. Horta waxaa sheegnay dib, alxamdulilah. Waxaan khayr Ilaahay keeno waaye. Isbitaalka guud ee Beledweyne u jeedin biyaha ka buuxsamay. Meel hadda ka banaan oo shanta baarti oo isbitaalku ku kooban yahay keliya oo ka fogtay qaybta saalada oo muuqanay dalcad saaran tahay. Qaybtii oo Afar bukaan, shan bukaan noo jiifta.
Buuxsamay.
Hadda waxaan kusoo rarnay qaybtan saalada ah. Qaybtan saalada hadda soo gelinay. Maaragta aan hadda aan ku xanaanaynaa.
Marka bukaano ma jiraan oo isbitaalka yiil intay biyaha soo galeen?
Haa, bukaanada ku sheegay waa saddex bukaan. Gabar hore oo loo qolay C section ahayd. Cunug maxaan ku yidhahdaa masaasa caloosha laga qalay iyo laba kale. Kulley waa ka soo baxeen. Haddana waxaa keenay qaybta oo maaragtay hadda uu safe garaysan oo saalada qayb wax lagu operationka. Intaasay biyo gelin qaybta hadda aan ku xanaanayna intaas.
Haye baaba, ka waran bataada iyo biyaha isbitaalka?
Biyaha isbitaalka waa buuxaan, meel kasta waa ku jiraan. Isbitaalka waa sineen. Bukaan kasta oo kuu sheegay waa dictoorka uu kaaga warbixiyey waaye. Isbitaalkeedu waxuu rabaa gurmad u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waa daryeel. Wuxuu u baahan yahay dadka bukaanka loo soo daryeelo. Waxa waaye meeshaan, waxa waaye yani maaragtay isbitaalkan waa iska biyoobay.
Biyaha meeqa saac ay ku jiraan marka isbitaalka, meeqa maalin ay ku jiraan?
Biyahan shalay xoogaa caymow lahaa. Shalay duhurkii iyo waqti xaadirkan hadda taagannahay kurtigiisba afartiisa geesba la wareegeenba.
Wada biyo noqday.
Ay biyo noqday, waa buuxa. Gan ma dhinno, xataa farmashiyaasha xataa waa galeen wax kasta.
Xilliga hore biyaha isbitaalka ma geli jireen?
Ma geli jirin, ma geli jirin. Saan waa imaa jireen, laakiin waa yasirnaay. Saan ma noqon weligiis, noloshiisa saan ma noqon. Aniga 23 sana waardiye ka ahay oo adigu waa ogaad saqiira ahayd oon isnaqiin. Isbitaalka maanta soo noqdo weligiis ma noqon.
Adeer, adoo mahadsan, maxaa sababa islada?
Biyaha? Biyahan hadde waxaa sababa horta ugu daran hilaaci habeen hore, ayadoo biyahan iska yasireen, hilaaci habeen hore ugu
Lama rabo isbitaalka inay biyaha ay saan u soo galaan. Maxaa sababa?
Maxaa fududeeyey macnaha?
Waxaa sababay siimowga hoos ka keenay dhinaca waqooyi ayay biyaha hoos siimowga ka yimideen. Inta haddan biyaha inta ka galayo laamiga ka galo waa yasiran yihiin. Waxa waaye laakiin siduu u joogay oo iska yimidba.
Xilliyadii hore ma geli jirin, xilliyadaan
Xilliyadii biyobaxadaasaan ka yareedoo xoogaa waa ka sakisneed, biyaha ka sakisnaay. Hadda biyihii waa kan hadda derbigaan ku jiraano. Meeshan sokorsada waa taqaaniin ilaa bahalkaan oo dhan guryaha intay joogaan meel ka bannaan male, meel ka dhiman male, meel waxaysan male. Isbitaalka haddaa wariyaasha tihiin warbixin ka dhiiba.
Insha Allah.
Loo gurmado.
Hadda wax ku hallaabay isbitaalka ma jiraan oo biyuhu waa halleeyeen?
Oo halleeyeena oo hadda dadkii waa laga soo badbaadiyo oo maqasho.
Maya, alaabaha matoorka isbitaalka iyo
Matoorkii, soolarkii.
Matoorka laga celiyey, matoorka meesha matoorada Xasan Xuuri meesha biyaha ku gada mataqaan waa laga hor istaago, waxaa la dhigay bahalkii, waana ku hareeraysan guriga. Hadday marka soo foocaan.
Matoorku waa eber.
Oo matoorka waa eber.
Hadda motoorka hadduu eber noqdo, ka hor isbitaalka?
Isbitaalka hadduu matoor noqdo, matoor eber noqdo, naf dhacday waa nin dhintay ma soo noqdaa. Matoorka haddii biigala waa dhimanaa bes, waa kadib marka takaaba markaas kadib yaa islaam oo wax ku tabaruca wa.
Aad aad umahadsan tahay baaba, baaba aad umahadsan tahay.
Axmed wa.
Maxamed ah, baaba aad umahadsan tahay. Waa isbitaalkaan gelaynaa. Waa ujeedaan ganjaalka.
Ganjaalka isbitaalka waa kaasaa, meeshay biyaha ugu joogaan. Marka alxamdulilah, waxa Ilaahay keenay waa mahad, wax problem ma lahan. Isbitaalka ayaan soo galnay meeshaan, isbitaalkii waan isbitaalkii aan ku jirnaa. Waa qaybta emergency-ga oo haddii lacalla wax dhacdo dadka la rabo in la badbaadiyo. Bal halkaasay biyaha ugu joogaan qaybta emergency-ga isbitaalka. Waa wax Ilaaha keena, laakiin waa musiibo. Waa halkan waa soolarkii isbitaalka oo dabka siinayay korontada. Waa ujeedaan, wuxuu saaran yahay meel loo sameeyey oo koreyso, biyuhu meeshay ugu joogaan. Qaybtaas waa qaybta dadka qolalka meydka iyo la geeyo, iyaguna biyaha waa kaasaa. Meesha waardiyaha halkaas waayn, waardiya iska badaa, biyaha meesha waardiye ka ahaad. Intaan yarta haddana baabuuraa soo saarateen meesha, dad baabuur maa kusii jirto isbitaalka. Maxaa baabuurta loogu soo xareeyay?
Baabuurta meel marayna waayeen, ceymaa la soo geli meesha.
Dadkan waa bukaanada jiifjiifna.
Intana bukaanada waa kana. Waa cadka hadda.
Kasti yar isbitaalka u qalalan waa. Meeqa bukaana waa marka? Ninka odaga bukaanada ka mid yahay miya? Okay.
Iyo doqda meesha.
Waa meesha qalalan ee lasuu keenay bukaanada. Inta kale biyaha ku jira. Waanaha waa wadadii dadkan wadadii ay degan yihiin. Okay.
Saaladii horteeda meesha.
Marka qaybta xagga ma u gudbi karnaa si barxadda xagga aan u aragno?
Beriga dhiiggiisa malayna oo la kor gacmaha la gelinayo markaas inay jug gaartaa.
Dadka hadda dhex marayna waa bukaanadii isbitaalka jiifay, bukaanada isbitaalka. Caruurtan ayaa ka mid ah bukaanada isbitaalka oo isbitaalka lagu daweynaya. Caruurtan waa bukaanada isbitaalka. Isbitaalka lagu daweynaya, isbitaalka dadka lagu daaweynayana waa kana oo lagu dabaalinayaa. Isbitaalka aan dadka lagu daaweynayana waa kana. Qaybtan waa qaybtii bukaanada markii caafimaadka gargaarka loo sameeyo ay imaanayeen. Marka kaas masaajidkii oo isbitaalka waa kaasaa. Qaybta oo raajada isbitaalkana waa tanaa, waa biyeysan tahay mujeedaa. Qaybta raajada, qaybta shaybaarka waa kuwa qolalkaas waayan, way biyeysan tahay. Marka bal waan fiirinaynaa isbitaalka, waa wareysanaynaa mar kale. Waa isbitaalka gudihiis, waa ganjeelka labaad ee isbitaalka ama iridda labaad ee laga soo galo ee weyn. Biyuhu meeshaasay u joogaan. Daaqadahaas idiin muuqdo waa meesha laga bixiyo daawada ama farmashiyaha isbitaalka markii bukaanada daawada loo soo qoro. Daaqadaha inta ka dhiman waad u jeedaanta. Kaas waa ceelkii isbitaalka, ceelka isbitaalka waa kaas. Isaguna waa dhinacyo ka jiraan, wuu buuxaa. Waxaan fiirinaynaa bal inaan gali karno qaybta farmashiyaha isbitaalka. Inta waa ka talaabi karnaa soo? Waxaan galaynaa farmashiyahan, fiirinaynaa. Waa meesha daawada dadka laga siinayo ama daawada laga bixiyo isbitaalka. Marka ujeeddada iyo waxaan u baahinayna waxay tahay inaan dadka la wadaagno baaxadda iyo khasaaraha fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, maadaama innaga aan qaadnay mas-uuliyadda warbaahineed, annaga inaan dadka xaqiiqada iyo waxa ka jiro halkaas aan usoo baahino. Maalmahan oo dhan waxaan kusii dhex jiri doonaa meel kastoo ay biyo ku jiraan si aan idiinla wadaagno akhbaarta saxda ah. Meelo badan waa tegi doonaa. Meelaha biyaha qaadeen waxaa ka mid ah xabsigii weynaaye ee magaalada. Waxaa la sheegay maxaabiista inay meelo joojoogaan. Marka inta waa farmashihii isbitaalka waayan, farmashihii waa meeshaan. Waxaan rabnaa inaan gudaha u galno. Aye Cabdi, iyo war farmashiyaha isbitaalka waa umalina waxaan biyaha ku jiraan. Haye haye.
Waa soo galeen wixii daawo ahaay, waa tanaa dhulka wada firaashan.
Haye.
Qaarna waxaan u qaado haynaa kor wadnaa dadaalkii.
Aad iyo aadayna waxaa noo soo gaaray khasaare xooggan.
Isbitaalka daawo badanaa ka qoyday marka oo biyaha ku dhex jirto.
Biyihii ku dhex jirta.
Marka maxaa loogu sii dadaali waayey?
Qaarkood gudaha waa soo geli kartaa, qaar waxaa saaray iskifaalayaashii loogu talagalay.
Sax.
Waa adiga
Sax.
oo dhulkii yimid.
Sax.
Kaartoon u badnaa iyo wax san kala.
Sax.
Kollaybu hadda waxaa galay waa biyihii, haddana koraan dalaco hayna. Wax marka NG tube-ina u badan yihiin. Waxa aad arkaysa waa kuwa NG tube-yadaasay u badan yihiin.
Sax, biyaha waxba kama dhimayaan.
Biyaha waxba ka dhimi maayaan.
Waa bacaysan yihiin.
Waa bixisay.
Sax, laakiin isbitaalka khasaaraa soo gaaray.
Khasaare xoog lahaa soo gaaray. Marka biyuhu meel kasta waa saameeyeen.
Meel kasta waa saameeyeen.
Cabdikooba, waa mahadsan tahay, bulshada u shaqaysaa.
Isbitaalka waa in meeshaan oo waa barxad biyuhu wada dhooban yihiin. Marka waxaan hadda ka soo baxnay waa farmashiya isbitaalka. Waxaas idiin muuqda meel jasiirada maahan, waa gudaha isbitaalka waa in. Marka subxaan Allah, Ilaahay isaga ayaa qafuur raxiim ah. Ilaahay asaa ummaddan ka saari karo waxan ay ku jirto. Marka dhibaatada ugu badan ee dadkan haysataayey waa maamul xumo iyo fatahaad isugu darsoonto. Wax kasta waxaa ka daran dhibka waa la geli jiray, laakiin markaa fiirisid dadka, qof kastoo aa weydiisay tala ma ku soo gaartay, wax tala ima soo gaarin, akhbaar ma heshay, wax akhbaara ma helin, sidee deegaankan ugu nooshahay, gurigaaga ma jiraan talooyin, talooyin ma jiro, dadku kulamo ma sameeyaan, ma jirto. Dadku waxay u baahan in la abaabulo, la isku sheego, la wargeliyo. Qofkana ma jirto waxyii cirka uga soo dhacaya ee garab qabanaya ama kaalmeynaya. Qofka waxaa waajib ah inuu isaga ka shaqeeyo deegaankiisa. Waxyaabaha kaleete waa iska kaalmo kaalmo. Marka waxaan rajaynaynaa in dad badan ay isbeddel iyo cashiro u noqon doonaan waxaan socdo. Waa isbitaalkii. Qaybtaas kalena waa qaybta oo hooyada iyo dhallaanka la jiifiyo. Qaybtaas kale, albaabkaas kalena waa albaabka bukaanada. Hadda maanta bukaanka waxaa waaye biyaha meesha meel dhex yaala.